Ciidamada diiwaangelinta Ballihiile ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo qabteen nin looga shakisan yahay inuu yahay dadka cuna dadka kale, xayawaanka iyo wixii la mid a. Waxaa ugu horreyntii nooga warbixiyey mid ka mid ah ciidamada diiwaangelinta ee ka howlgala degmada Ballihiile ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ballihiile Mudane Maxamuud Bilay Saxaaq, isaga oo nooga warbixiyey sababaha ay uga shakiyeen ninkani inuu yahay dadka ka qadhaabta dadka kale, xayawaanka iyo wixii la mid a. Waxaana hadaladoodii ka mid a.
Sidaad bal ninka nooga warbixi aad soo qabateen.
Ninkan waxaan anugu nahay ciidankii joogay diiwaangelinta Ballihiile. Kadib waxaa noo yimi dad shacab ah oo yaacaya. Waxay yidhaahdeen nin baanu haynaa codkiis aanaan garanayn oo geelii naasaha ka shaqaya. Haya baanu annaga idinku imanayne. Kadib gaadhigaanu halkan ka kaxaysannay, waannu ugu tagnay. Markuu gaadhiga arkay wuu cararay, dabeedna haddana adigu orod baa lagu soo gaadhay. Waxaannu markaa ugu tagnay qalabkaas uu haysto oo yacnaa uu ku haysto oo alaabta kiishka ugu jira.
Oo ku nuugaya.
Sidii baannu ku soo qabannay, sidaasaannu ku
Irbad baa ku jirta soo.
ogeysiinay. Markaa qaybtii markaa waxay leedahay gaadhaannu soo diraynaa, annagaa idinku imanaynaa.
Irbadda
Meel Hargeysaan ka imi mar wuu leeyahay, marba noocba ku hadlayaa.
waxaa jira dhiig.
Codadka shacabka ay nagu yidhaahdeen dadkii qabtay wuxuu yidhi meel dawladii joogtiyo bileyska iga ilaaliya, idinku haddaad doontaan idila. Markaa waxaan u aragnay in dee qof dembiilaha oo cararaya oo aanaan garanayn.
Baalkuna dhiig buu leeyahay. Irbadiina soo qabo.
Labadaasna waanu ku haynaa, maxay ahayd toy silishada ah oo labaduba dhiiga lagaga soo nugo, midna dadka midna adduunka.
Oo dhiigga soo nuugay. Iyo tuubadii.
Tuubadiina waa ku jirtaa. Marka waxa la sheegay wuxuu dhowr jeer baa macnaha meesha lagu sheegay. Adigoo alxaasil dadkaa dambe nimadaas eryaday uunbaa kusoo guulaysto soo qabtay. Annaguna halkii baanu naga soo qaadnay.
Siriigiisna dhiig buu leeyahay.
Waa leeyahay dhiiggiis waa kan uu ku leeyahay.
Siriigu dhiig buu leeyahay. Irbadina irbadaas oo dhiig baa
Marka hore miyaa loogu sheegi jiray deegaankan qof noocan oo kale ah oo inta badan ama dad u cunay ma jiraan?
Kolley annagu dadkan deegaanka haddaanu nimi dadkana may ogeyn, laakiin waxay sheegayaan in noocyadoodu maraan meelahan oo qaar yidhaahdaan xoolaan urursanaynaado, qaar yidhahdaan waxna siiyo. Adigu intii cunistan dee maxay tahay gobolka ka dhacday ay bilaabantay uunbaa dadku eegaya. Intii hore cidiba ma eegi jireen, meel walba iska mari jireen bay dhahay, laakiin iminkun baa lagu hamburay intaa dambe.
Maxamuud Bilay Saxaaq, guddoomiyaha magaalada
Magaalade
Balhiile.
ninkan la sheegayo magaalada lagu soo qabtay bal nooga warbixi.
Ninkan maantun baa naloo soo sheego, aanu isaga warbixintiisa helay oo ay niman dee miyiga jooga ay yidhaahaan waanu haynaa nin noocaasa oo geela afka ku maalaya iyo shiriishada iyo waxaa. Markaa halkan aanu uga diray askariga iyo gaadhiga aanu uga diray, oo saasaa lagu soo qabtay.
Ma jirtaa deegaanka marka la joogo waxyaala sidan hore uga dhacay oo kale ama dad la cunay ama maadaama isagoo afkiisa uu ka sheegay inuu magaalada aanu hayn, ma jirtaa magaalada cid wax hore loogu yeelay?
Maye, dad la cunay dee dhacdada gobolka dhowaan ka dhacday mooyaane, dad la cunay oo deegaankan lagu cunay ama gobolka lagu cunay oo dee maynu maqal, hore maynu maqal.
Xoolase.
Xoolo.
Xoolo se adigu way iska jiraan oo xoolo la cunay way iska jiraan ama qaar la qashaa way iska jiraan oo lama dareemi jirin qofkaas wuxuu yahay, ma garanaysaa.
Xoolo la cunay.
Qof baa hiunu geysun baa la moodi jiray, dee qof ma garanaysaa si kale dee looma turjumi jirin moogta.
Maxaad bulshada markaa u diraysaa deegaanka?
Deegaankan waxaa leeyahay wixii noocyadaas oo kalea dee iska ilaaliya oo soo qabtana si deg degana u soo sheega.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiino ninkani looga shaki qaba inuu yahay dadka ka qadhaabta dadka kale, waa sida ay sheegeen dadka ku nool deegaankaniye, aanu si rasmiya uga jawaabin su'aalihii ay warbaahintu weydiisay, kaasoo laga dheehan karo hadalladiisa inuu yahay qof ajaaniba, iyadoo dadka noocan oo kaleana ay saamayn ku yeesheen dadweynaha gobolka Togdheer, islamarkaasina khatar ba'an ku haya haddii aan laga qabanin dadka noocan oo kalea.